Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilligii ka qaaday maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, khasaaraha dhaqaale ee kanaalka Suweys ka soo gaadhay xanibaaddii markabka. Madaxa maamulka Suweys ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaare maalmeedkii ay kala kulmeen markabkii xanibay kanaalkaasi. Madaxweynaha dalka Niger oo ka badbaaday afgembi military. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan warbixin aanu ku eegayno Somaliland maxay uga dhigan tahay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadku u soo magacowday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabaya, madaxweynaha Somaliland ayaa 13-kii bishan Maaris waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilka cusub ee dowladda Imaaraadku u soo magacowday Somaliland, Danjire Cabdalla Alnaq. Haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadku u soo magacowday? Falanqeeye Yuusuf Cabdi Gaboobe oo warsidaha Almonitor u sheegay in magacaabista safiirka Imaaraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Danjire Cabdulla Maxamed Alnaqbi, ay albaabo u furayso in dalal kale ay wakiilo u soo magacaabaan Jamhuuriyadda nabdoon ee Somaliland. Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa waxa uu yidhi waxa ay kordhin doontaa suurtagalnimada in dalal kale ay ku biiraan Imaaraad iyo siddeedda kale ee hore ugu haystay xafiisyo u dhigma safaaradaha Hargeysa. Marka laga soo tago horumarinta mashaariicda sida dekedda Berbera, marinka Berbera iyo xarumaha caafimaadka, magacaabista Naqbi waxa ay gacan ka geysan kartaa ballaarinta iskaashiga Imaaraadka iyo Somaliland ee ku saabsan sugidda marinada badda ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedka, ayuu yidhi Yuusuf Gaboobe. Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhootay in dowladda Imaaraadku ay wakiil u soo magacowdo Jamhuuriyadda Somaliland, sidii caadada u ahayd ee ay horeba uga cadhootay xidhiirka ay Somaliland la samaysay wadamada Kenya, Taiwan iyo Guinea Conakry oo dhammaan ay xidhiidhka u jartay. Naqbi ayaa qayb ka ah guulaha diblomaasiyadeed ee isdabajoogga ah oo uu gaadhay madaxweyne Biixi oo ka bilaabmay markii ay Taiwan samaysay xidhiidh labageesood ah oo ay la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Sebtembar 2020-ka. Madaxa maamulka Suweys, Admiral Osama Rabiic, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaare maalmeedkii ay kala kulmeen markabkii xanibay kanaalkaasi. Waxa uu Admiral Cusmaan tilmaamay in lacag u dhaxaysa 12 milyan oo dollar ilaa 15 milyan oo dollar ay khasaareen 6dii maalmood ee ay socotay xanibaadaasi. Mar wax laga weydiiyey inay iyagu mas-uul ka ahaayeen markabkii ku caariday kanaalkaasi, waxa uu xusay inay iyagu dhibane ah in ay iyagu ka yihiin dhibane, laguna eedayn karin shilkaasi. Shirkadda leh markabkii xanibay kanaalkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxay iyagana sheegeen in aanu maamulka kanaalku mas-uul ka ahayn inuu markabkoodu ku caariyey kanaalkaasi. Markabka Ever Given waxaa kanaalka laga jiiday maalin ka hor, taasoo soo afjartay xanibaadii. Marinka kanaalka Suweys ee isku xidha Badda Cas iyo badda Mediterranean Sea tan iyo bishii Maaris 23-keedii waxaa xanibnaa marinka kanaalka Suweys oo isku xidha Badda Cas iyo badda Mediterranean Sea, kadib markii uu markab xamuul ah oo aad u culus.
Ku caariyey inta u dhaxaysa labada cidhif ee kanaalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii hay-adda duulista. Wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo soo gaadhay Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: ku socota Cabdi Maxamed Rodar, maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaarada. Ujeedda xilka qaadis. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan go'aamiyey, ayuu ku yidhi madaxweynuhu war-saxaafadeedka, in Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Al-Shabaab ayaa shacabka uga digtay inay isticmaalaan tallaalka COVID-19 ee dhowaan la geeyey dalkaasi Soomaaliya. Waxay shaki ka muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalka, iyagoo soo hadal qaaday in tallaalka ay joojiyeen qaar ka mida dalalka Yurub, sida ay ku baahiyeen bogga taabacsan kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dowladdu aysan lahayn qalab ama shaybaadh tayeysan oo lagu hubin karo waxtarka iyo ammaanka tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19. Waxay shacabka ugu baaqeen in allabari ay sameeyaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar leh. Ciidamada ilaalada madaxweynaha Niger ayaa ku guuldaraystay inay fashiliyaan isku day afgambi oo xilka looga tuurayay madaxweynihii dhowaan ku guulaystay doorashada ee Niger, saacado ka hor inta aan xilka loo caleema saarin, halka la xidhay ciidamadii ku lug lahaa falkaasi. Ay bahaysay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga. Rasaas xooggan ayaa saaka laga maqlayay agagaarka madaxtooyada Niger, balse ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku saabsan iskudayga afgembiga. Niger waxaa sare u kacay weerarada ay fuliyaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay kadib markii lagu dhawaaqay Maxamed Bazoum in uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada bishii Februari. Maxamed Cusmaani oo ahaa madaxweynihii hore ee Niger oo ku guuldaraystay doorashada ayaa diiday inuu aqbalay natiijada, islamarkaana waxa uu ku gacan sayray go'aanka maxkamadda ku taalla dalkaasi ay ku ayiday guusha Maxamed Bazoum. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.